Ansixiyo uu isagu magacaabo ninka shilin dowladda ka lumi lahaa ama ka lumi lahaa ma jiro iyo ummadda. Furitaanka leeyahay dastuurka waa la furaya aan la eegano haddaba, oo ninka hanta dhowrka waa in goluhu ansixiyaa, goluhuna uu siiya sida dowladaha hore u maray. Waayo hadduu nin gacanta ugu jiro ama wasiir gacanta ugu jiro, ummadda waxba uguma fadhiyo, waa nin shaqaalaha. Marka waxaan soo jeedin lahaa in resolution la helo in goluhu waagaa waanu soo jeedinay annagu, laakiin waa nalagu kacay, waa la qayliyey, musiibo bay noqotay dowladdii waagaa ay ka baqday. Waxaan soo jeedin lahaa in resolution la soo saaro oo qodobkaas si ay ummadda hantideedu u nabad gasho, aan inan yaroo wasiir madaxtooye fadhiya ama nin kale meel fadhiya aan ugu tagri falin, ama wasiir iyo kolayga qaadka la geynin, ama baawarro 60 kuna la iska iibsan, in la bedelo systemka. Tanaa ka hadlaysa waxba tari mayso haddaan lagu soo celin sida adduunka in goluhu uu doorto oo goluhu ansixiyo, golo eryi karo. Waxa weeyaan hal bacaad lagu dhisay ee ku dadaala inaynu resolution iyo go'aan iyo qodob dastuur bedelina la sameeyo in goluhu ansixiyo, golaha laga doorto, golo eri karo. Taasi waa iga fikrad. Ta labaad, haddii aad doonaysaan inay xisaabxidhku hagaago, procedure accounting oo yaqaanin marka xisaab xidhka sameeya waa inuu resolution golo ku soo baxaa oo laga rabaa qodobada uu Maxamed sheegaya iminka, xisaab xidhkii, sababta bangiga, foojaradii, wixii baxay, lifaaq waa inuu inagu go'aan gole oo standing order ka soo baxay bangiga. Haddii shuruuddaa laga waayo xisaab xidhka hay'addeeda ah iyo wasaaradaha ah inay baatil tahay, mas'uuliyaddana ay qaadayaan ciddii foojaradii aan ku soo xidhin, ciddii siday u baxday aan ku soo xidhin. Su'aalna waynu weydiinaya: hanti dhowruhu ma aqbalaya markuu u tago minishiibiya u idhaaho ama hay'ad waan ku baaraya, lacagtaas waxay ku baxday sidaa, lacagtaasina sidaa, miyuu yeelaya? Waxa ugu horreeya odhanaya keen foojaradii iyo siday u baxday. Waa inagu maxay loo odhan weyne keen foojaradii iyo xisaabtay ku baxday? Maxaa loo odhan waaye? Innagu haddaba aan samayna iminka standing order dhan oo odhanaya intaan isaga loo yeedhin, qaabkaasaa lagaa rabaaye ku soo xidh waxa laaliya wixii, ama wasaarad tag ama hay'ad tag, ku soo xidh. Haddaad qaabkaa u soo xidhi weydo, adigaa jeelka lagu tacaabinaya. Wasalaamu calaykum.